Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashaada qiimaha iyo qadarinta mudan oo ilahantiinba, ciid mubaarak idil ahantiin meel walbaa joogtaan. Daawadayaal, barnaamijkayaga gaarka ciidda, maxaan ku rahday, marti khaasa waxaa inoogu ah Marwe Ubax Maxamed Xuseen Giire, diblomaad Ubax Maxamed Xuseen Giire. Dabcan Ubax waa, maxaan ku rahday, mid ka mid a gabdhaha, maxaan ku rahday, hormuud ku ah dumarka, maxaan ku rahday, tacliinta leh, wax soo bartay, maxaan ku rahday, dalka usoo shaqeeyey, ilaa haddana u shaqeynayo, soona qabtay, maxaan ku rahday, xilal iyo weliba shaqooyin kala duwan. Ubax khibradaheeda shaqo iyo shaqooyinkeeda waxa ay kasoo bilowday heer deegaan. Shaqooyinkii ay soo qabatay haddii aan qaar ka xuso, waxay kasoo bilowday khabiir oo, maxaan ku rahday, xafiiska, maxaan ku rahday, khabiir bay soo bilowday, kasoo bilowday. Kadib xafiiska xeer ilaalinta ee heer deegaan ayay kasoo noqotay, maxaan ku rahday, agaasin commissionka, maxaan ku rahday, xafiiska maalgelinta ee deegaanka Soomaalida kamid a xafiisyada kala duwanaa ee soo martay, heerarka kala duwanaa ee heer federaal ay soo martay. Dabcan Ubax Maxamed Xuseen Giire waxaa kamid ahaa wasiir dowlaha ama wasiir ku-xigeenka xafiiska arrimaha haweenka iyo weliba caruurta. Sidoo kale waxa ay soo qabatay wasaaradda hal abuurka iyo weliba teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, iyada oo kasoo shaqeysay diblomaasiyad kala duwanna kasoo shaqeysay. Waqti xaadirkana ah madaxa ama agaasimaha guud ee arrimaha, maxaan ku rahday, dumarka iyo weliba arrimaha bulshada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Etoobiya. Ubax, kusoo dhawow wareysigan qiimaha leh. Haddaan nahay bahda laanta afka Soomaaligana, waxaanu kaaga mahad celinaynaa waqtiga gaarka eed noo, maxaan ku rahday, na siisay iyo weliba inaad, maxaan ku rahday, wareysigan taariikhiga aad na siiso. Marka hore waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Ugu horeyn, su-aasheeda ugu horeyso waa tuma Ubax? Bal faahfaahin ka kooban naga sii Ubax iyo taariikh nololeedkeeda ku aadan waxbarasho iyo shaqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ubax Maxamed Xuseen Giire waxa weeyaan gabadh u dhalatay deegaanka Soomaaliyeed. Dhalashadii waa Addis Ababaan ku dhashay. Marka aabahay Maxamed Xuseen Giire baa la dhahaa, inaad la socotaan malaynayaa, wariye caana ayuu ahaa, Allah u naxariiste. Marka waxbarashadana waxaan ka bartay Addis Ababa Awaliya School la yidhaahdo, communityga xagga diinta, community school buu ahaa. Marka bilow ilaa iyo 12aad halkaasaan ku dhigtay. Aniyo walaasha Huda Maxamed Xuseen, labadayada ayaa halkaa ka dhigan jirnay. Kadibna jaamacadda waxaan fursad u helay inaan dhigto jaamacadda Civil Service University, sharci baan kusoo qalin jabiyey. Marka qalin jabinta kadibna qof kastaba deegaankiisa inuu u howlgalo ama ka shaqeeya laga sugayay. Marka waxaan u shaqo tegay deegaanka Soomaaliyeed. Waxaan shaqada ka hor bilaabay khabiir sharciyan. Marka in badan baan halkaa ka shaqeynayay. Kadibna waxaan noqday, allahuma salli calaa Maxamed, agaasinka dembi baadhista isla xafiiska xeerlaalinta. Kadibna aduu heerab howlo badan baan soo maray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markastabana waxaan ahay Ilaahay qofka ku shukriya ee u mahadiya, aaminsanna meel kastoo aan joogo inaan hawsha si fiican kaga soo baxo. Markaan ka tagana Ilaahay ku shukriyo fursadda i siiyey, si daacadna aan ummadda iyo dalkaba aan usii shaqeeyey. Qof ka warwaraya maaha xilka ka tegistiisa. 7 jeer baan la magacaabay, 7 jeer baan xil hayay, heer deegaan ilaa iyo heer federaal. Intaasna waxaan Ilaahay markasta ugu shukriyaa si yaroo fudud oo karti leh oo awood leh aan kusoo dhamaystay, sababtoo ah Ilaahay markuu wax kasta kuu fududeeyo unbaa wax kasta fududaan karaa. Waxaan ahay qof aan isla weyneyn oo markastabana is arkaya, ma ogtahay, wuxuu Ilaahay fursadda uu ku siiyey inaad hawsha lagaa rabo aad qabatid, markaad ka tagtidna aad markastaba aad aragtid good opportunity inuu kaa hor imanayo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qof Ilaahay markastaba aada iyo aada iyo aada ku shukriya ayaan ka mid ahay.
Dabcan hadda laftirkeeda Ubax waxay Ubax, sida aada noo sheegtay, maxaan ku rahday, shaqooyin kala duwan baad soo qabatay. Dabcan dhan, maxaan ku rahday, bulshada ayaad kasoo hogaaminaysa oo mas-uuliyadihii kala duwanaa lagu egmaday baad kasoo shaqeynaysay. Dhanna, maxaan ku rahday, dhanka kalena qoyskii iyo maareynteedii baa ku yaallay. Marka cashirka, maxaan ku rahday, gabdhaha kale ay kaa baran karaan ee ku aadan in adigoo kasoo baxay waajibaadkii iyo xilka lagu igmaday oo ku aadanaa inaad wadankaaga u shaqeyso iyo weliba in, maxaan ku rahday, qoyskaagii, saygaagii iyo caruurtaada aada maareyso, bal nala wadaag.
Anugu waxaan aaminsanahay gabdhuhu inay ka karti badan yihiin ragga. Taasna uma jeedo, maxay ahaydeen, si yaroo khaldan ama negative ah, laakiin waxaa jira, moogtahay, culeysyo iyo howlo badan oo iyaka laba laab u ah, u gaara oo inay qabtaana laga raba. Marka saad sheegtayba, waxa weeyaan xafiiska ama meeshii lagugu magacaabay inaad kasoo baxda lagaa rabaa. Xaafadda markaad tagtidna waa hooyaa tahay, xaasna waa tahay. Marka waxyaabahaasoo kale waxaa lagaa rabaa inaad balance garay, sidaa isla sii wadid, isla qabatid. Marka competent inaad noqotid amaba inaad, maxay si fiican howlaha aad kasoo baxdid, inkastoo dee markastaba la rabo in qof garabkaaga joogo ku caawin kara, ha noqoto labada qofa wada jooga. Ilaahay baan ugu mahad celiyaa imikana odaygaygii, oday barakaysano khayr labaweyaan, meesha jooga Ilaahay nabad, Ilaahay ha asturo, Ilaahay ha sharfo. Marka aad buu i caawiya howlaha aan qabanayna. Hooyadayna way la joogtaa, hooyadayna dhinacyo badan bay iga kabtaa, xaggan ha noqoto xagga, moogtahay, marka lagu waaninayo kale, xagga fikradda lagu siinayo kale. Caruurtuna marka si fiican aad tarbiyadooda aad kasoo shaqaysid, waxay kuu noqonayaan inay ku garab galaanoo howlaha aad qabanaysa ay understand gareeyaan, iyakana ay kuu noqdaan, moogtahay, qayb weyn oo howlahaaga aad qabanayso inay kuu noqdaan, waxaa la yidhaahdaa force ama kartida aad qabanaysid inay iyakuna ay qayb kala yihiin. Marka dumarka, sidaad sheegtay, dhinac walba waxaa laga rabaa, Ilaahayna awoodna siiya inay jirtaan u malaynaya oon aaminsanahay inaan waxyaabahaasoo kale inaan balance garayno, xagga Allana karti layna siiya inayna ku jirta.
Aada baad u mahadsan tahay, Ubax. Khibradihii, maxaan ku rahday, waxyaabaha kala duwan ee ay kaga dayan karaan gabdhaha kala duwan ee, maxaan ku rahday, dumarka, in, maxaan ku rahday, dumarku ay kaga wanaagsan yihiin ragga, maxaan ku rahday, in ay, maxaan ku rahday, ummad hogaamiyaan, dhanna ay qoyska ka dhisaan. Qoyska dhismihiisa laftarkiisa ayaa howla oo dumarka ay door lixaad ka qaataan. Bal nooga warbixi.
Xilal badan, xagga guri ha noqoto, xagga waxbarasho ha noqoto, xagga ilmaha koristiisa ha noqoto, xagga, maxay ahaydeen, xafiiska ama dhinac walbaba inay compete garaynayaan baan aaminsanahay. Taa waxaan u leeyahay ama waan soo maray caruurnimadan ku bilaabay xilka xafiiska xeerlaalinta heer deegaan markaan ka ahaa khabiir sharciye, kadibna aan noqday agaasinka dambiyada, aan noqday, maxay ahaydeen, madax xafiiseedka xeerlaalinta, kadibna aan laygu magacaabay inaan hogaamiyo xafiiska maalgelinta heer deegaan. Mar kastaba waxaan aaminsanahay inaan hawsha kasoo bixi karo. Marka aaminaadana keliya ma aha wax anigu awood aan isleeyahay waad haysataa amaba waad karaysaa, laakiin mar walba waxaan hormarinaya Ilaahay boqorka inuu ila jiro oo wax kastana ii fududeyn karo. Taasi maadaama aan aaminsanahay, markasta waxaan arkaa anoo accomplish gareeyay partigii iyo qeybtii laysiiyey inaan kasoo baxo. Xildhibaanna waan ka ahay heer deegaan. Dumarku way ku yaraayeen xildhibaannimada. Xilka in lagu aamino inaan kasoo bixi karnana aragtidana aada bay u yarayd, laakiin waxaan arkayay dumarkii hawsha kasoo qabanaya ama kasoo qayb galay kulli inay ahaayeen kuwo kalsooni leh, howlahana kasoo bixi kara, inay isku xidhanna, inay howlaha, moogtahay, si yaroo caadiya maaha. Anaka double baa laynaga sugaya qaladkeena markaaba.
Cirku gaadha, laakiin wanaagga iyo waxyaabaha aan qabanayno saas uma muuqdo. Marka waxaa annakayna xil saaran tahay inaanu markastaba aanu hawsheena inaanu ka dhigno wax muuqda, howlaheennana dee dadka kalena uu ku dayan karo. Waxaan aaminsanahay rag iyo dumar bay kugu dayan karaan howlaha fiican aad soo qabanaysid. Anu waxaan aaminsanahay dad badan inay igu daydeen, aan u ahaa role model, anoon dee is odhanayni moogta wax saasaad soo qabatay, laakiin si daacada oo aan Ilaahayna ka cabsanayo, ka baqanayo, oon dee isaga awoodkiisa, maadaama xilka laysiiyey inaan shacabka wax fiican u qabtaan aan u dadaali jiray. Marka waxyaabahaasna dadku way arkayaan. Wixii aad khaldan aad samaynaysidna waa lagu arkaya, wixii wanaag aad samaysana waa la ogaan karaa. Haa, marka waxaan aaminsanahay dad badan baa u noqon karaa, maxay ahayd, role model. Kadibna heer deegaan howlihii aan qabtay markii la arkay ayaan heer federaalna howlo badan kasoo qabtay. Saddex xafiis baan maamulayay amaba aan ka ahaa madax. Kow waxaan ka ahaa xafiiska arrimaha haweenka iyo ciyaalka. Waxaan ka ahaa wasiir ku-xigeen dhowr sano. Kadibna waxaan lai magacaabay commissionerka xuquuqal insaanka, qeybta haweenka iyo dumarka. Isbedelkan iminka aanu wadaagayna aan ku jirna Dr. Abiy Axmed dowladda isbedelkan waxaan qeyb ka qaatay, howl badan waan kasoo qabtay. Xafiiska information communication technology ayaan wasiir ka ahaa. Howlaha aan qabtay aada iyo aad baan ku faraxsanahay, oo markaan dib u eego aan isleeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa journeyga aan soo maray iyo howlihii aan qabtay ha noqoto wax yar, laakiin qayb weyn baan ka qaatay isbedelka iyo, ma ogtahay, howlaha dowladda iyo ummadda iyo dalkaba aan usoo qabtay. Taan aada iyo aada ugu faraxsanahay oon ka qayb galayna waxa weyaan judicial inquiry wax la yidhaahdaa jira, turjumidda, maxay ahaydeen, dastuurka. Isla markaana guddiyaa jiro 5 sana howl ay inay qabtaan laga raba. Guddigaasna 5 sana aan ku jiray, howlo badan oo la taaban karo oo impactgiisana la arki kara ayaan halkaana kasoo qabtay. Waxaasoo dhan markaan isleeyahay, waxaan markastaba aan sidaan kuu sheegay, Ilaahay boqorka ayaa awooday siiyey, Ilaahay baa sharaftan ay siiyey, xilkana aan soo qabtay. Isaga hadduuna ii ogolayn cid isiin kartana ma jirin. Wadankeena waad ogtahay, deegaanka qabiil iyo isjiijiid iyo waxaasaa ka jira, laakiin mar kastaba aqoon iyo kalsooni iyo qoraalka Ilaahay baan heerkan kusoo gaadhay. Taasina aada iyo aad baan Ilaahay boqorka u mahadcelinaya.
Soo gudbo, hadda waxaa tahay, maxaan ku rahday, diblomaasi. Marka shaqada diblomaasiyadda iyo guud ahaan, maxaan ku rahday, muhiimadda ay u leedahay dalka iyo guud ahaanba howlaha kala duwan faahfaahin naga sii.
Arrimaha dibadda waa run, way shaqo badan tahay, qayb iyo qaybo badan bay leedahay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan xagga diblomaasiyadda dalkeena ayaan, maxay ahaydeen, wakiil ka nahay marka dibadaha la joogo kale. Marka waxaan kasoo qabtay, diplomat baan ka ahaa heer, maxay ahaydeen, senior diplomat baan ka ahaa, ayaan ka ahay imikaba. Marka waxaan kasoo shaqeeyay Frankfurt, qeybta arrimaha dhaqaalaha iyo investmentga. Kadibna waxaan laygu qoray Berlin, isla qeybtaas, qeybta dhaqaalaha iyo maalgelinta. Howlo badan waan kasoo qabtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Tusaale ahaan inaanu ka qabano xidhiidhka ganacsiga iyo investmentiga Jarmalka iyo Ethiopia. Isla markaana qeybta kale ee diasporagana marbaan ka shaqeynayay. Marka diasporaga dibadaha joogaan inay wadankooda caawiyaan, ay wax ka qabsadaan, wixii shaqo ay qabteen iyo wixii dee hanti ay haystaan inay maalgashadaan wadankooda ayaanu ku, maxay ahaydeen, la shaqeyn jirnay howlo badan. Markaan soo noqday heer wadankayga, markaan kusoo laabtayna Laba meel baan kasii shaqeeya. Kan waa kii labaadaan hadda joogo. Kii koowaad wuxuu ahaa public diplomacy, qaybta maxaa la yidhaahdaa, wadanka wixii dee howlaha ka jira iyo inaad maxaydeen si fiican publicize garaysid, isla markaana aad ka dhaadhicisid dadkan qurbaha jooga amaba dibadaha jooga, ha noqdaan kuwa iyaga ama dadkan kale ee ajnabiga, inay wadanka waxaa ka jira, horumarinta ha noqoto, dhaqaalaha ha noqoto, maalgelinta ha noqoto, inaad si fiican aad tusto, aad showcase kale aad sii bandhigto. Qaybta ugu weyn waxa weeyaan aragtida ay ka qabaan ha noqoto, khaladaadka jirana inaad saxdana waa lagaa raba, wanaaga jirana inaad bold garaysid, aad maxay si fiican dadka ka dhaadhicisid. Qaybtan hadda aan joogana, saad sheegtay, agaasinka guud ee arrimaha haweenka iyo arrimaha bulshada ayaan u xilsaaranahay. Marka xagga ha noqoto human traininga, capacity buildinga shaqaalaha hoose iyo diblomaadkaba, dumarka gaar ahaan inaan kartidooda kor u qaadna laynaga raba. Ta kalena xagga arrimaha bulshada oo kale, dadkan danyarta ah in la caawiyo loo baahan yahayna, iyakana diasporaga iyo misyoonada dibadaha noo jira waxay noo soo direen inaan dadka gaadhsiinana waan sameynaa. Dhinaca kale arrimahan adoptionka oo kale, ciyaalada dibadaha loo diray ee wadanka laga sii diro, dad nabadqabkooda iyo iskuulkooda iyo waxbarashadooda siday wax fiican ugu jiraan iyo kale inaan ogaano. Markay inay la xidhiidhaan ay rabaan dadkoodana inaan u noqono bridge xafiiska arrimaha haweenka iyo bulshada iyo dadka ciyaalka qoyskooda iyo waalidkooda inaan xidhiidhinana waan qabanaa. Marka howluhu way badan yihiin, laakiin taasaan kuga soo qaadi karaa.
Dabcan waqti xadirkan Ethiopia isbedelka kadib waxay dib u habeeno kala duwan ku sameysay siyaasadda arrimaha dibadda. Marka bal waa sidee waxqabadka dhanka siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan jaarka ama deriska marka laga hadlayo, qaabka oo la macaamili jirta hadda kahor iyo weliba hadda?
Marka ugu mar kastaba inaanu priority number one aan ka dhigno, maxay ahaydeen, national interestiga. Aabahay baan kasoo bartay baan ku yidhi. Marka taasi waxaan kuu sheegaya waxa weeyaan, imika diblomaasiga markaan leenahay waxa weeyaan kow red line-ka aan la dhaafi karayn waxaa ka mid ahaa, waxaa ka mid yahay inaad mar kastaba aad number one ka dhigtid national interestiga wadankaaga, amaba maxaa la yidhaahdaa Soomaaliga, danaha qaranka, inaad marka ugu horeysa aad ka fikirto, kaalinta mudnaanta koowaad inaad siiso ee kaalinta qaranka. Taasi waxaan kasoo bartay aabbahay anoo caruura. Taasi iminka waxay i siisay, ma ogtahay, amaba ay igu jirta in passionately aan uga sii shaqeynayo mar kastaba aan qabanayo, meel kastoo aan joogo. Ubax ahaan uma hadlayo, waxaan u hadlaya inaan Ubax aan wakiiliyo, inaan wadankaygan ka hadlayo, wadankayga iyo dowladayda inaan difaaci rabo inay jirto markastaba ay tahay mahayda hormuudka inaan soo maxay number one aan ka dhigo. Taasina waxa weeyaan barbaarinta aan kuu sheegaye aan la xidhiidha caruurta iyo wixii maku tahay kasoo qaadanayaan qoyskooda. Taasina aabahay Maxamed Xuseen Gari baan kasoo bartay. Aniguna imika caruur baan leeyahay, alxamdulilah, wiilal iyo gabdhaba, Ilaahay baa mahadda iskale. Marka iyakana waxay iga baranayaan taas, iyagoo dibadda jooga imika waxay ka fikirayaan intay dhameeyaan ay soo noqdaan wadankooda inay wax u qabtaan. Marka taasi waxay tusaysaa.
مبارك عيد، عيد مبارك عيد.
Boolisigaan haysanay xagga arrimaha dibadda oo kale wuxuu culayska saaraya marka ugu horeysa dadka wadanka u dhashay inay maxay haydeen fursada koowaad ama qiimeynta koowaad in la siiyo, ha noqoto muwaadiniinta, ha noqoto wadanka dhexdiisa amaba dibadaha, muwaadiniinta inay si fiican ay ka faa'iideystaan shaqada ay qabanayaan, hadday noqoto nolosha ay dibadaha ku noolyihiin, hadday noqoto safaaradaha aan ku leenahay dibadaha oo kale, inay priority number one ay siiyaan. Ta kalena saad sheegtay, Inaan ka bilowno jaarka noo dhow, xiriirka aan leenahay, wadajirka xagga dhaqaalaha noqoto, isku xidhnaanta wadanka, iyo in waxaa la yidhaahdaa adoo culeyska saaraya wada jirka, wada socodka iyo maxay wada koridda amaba developmentka inaad wada yeeshaan ay ku salaysan tahay in aad maxay ahaydeen jaarka marka ugu horeysa priority aad siisaan, aanad u arag inay dhibaato kugu keeni karaan, laakiin si wada jira inaad maxay ahaydeen wax weyn oo xagga horumarka aad ka keeni kartaan. Marka isbedelka wuxuu keenay inuu maxay ahayd isku xidho jaarka aan agagaarkeena ah, xagga dhaqaalaha, xagga infrastructure-ka, laga fikiro inay wada jirku uu yahay awood weyn oo keliya maaha xagga difaaca keliya maaha, laakiin dhaqaalahana ay hawl weyn ay noqon karto, oo isbahaynta iyo wadajirkana uu yahay, ma ogtahay, xoog dal ahaan iyo continent ahaanba. Marka taa waxay keentay, saad arkaysaba, Ethiopia in ay tahay wadanka ugu horeeya ee Pan-Africanismkana ay soo dhaweeya, isla markaana saad arkaysana horumarinta iyo kobcidda dhaqaalahana ay culays amaba wanaag ay u keentay isku xidhnaanta wadanka, oo Ethiopian hadda loo arkayo inay maxay ahaydeen ay tahay model wadana oo African dalalkoo dhan ay ku dayanayaan. Shirarka Africa maxay ahaydeen summitkana marka loo imanayo kale ay madaxdu ay aada iyo aada u xiiseynayaan xitaa waqtiga la qabanayo inay wadankan yimaadaan. Sababta waxaa keentayna waxa weeyaan soo dhaweynta iyo isku xidhnaanta iyo fikirka ka jira inaan si walaaltinimo ah ay dalka la wada wadaagi karo, horumarkana si aan isku jira istaageersan ay maxaydeen lagu gaari karo. Taasina waxay keentay inay ra-iisul wasaaraheena uu yahay hormuudka ama role model.
مبارك عيد، عيد مبارك عيد.
Inaad wixii aad ku rafaaday ama kusoo daashay midhaheeda inay wanaagsan tahay. Rafaad bilaa rafaad wax wanaagsan ama lama helo. Haa, marka taasina waxaan kasoo bartay Abaay Maxamed Xuseen Giire, ilaa u naxariisto. Maanta waxaan aada iyo aada idinku mahad celinayaa fursadan aad siiseen, isla markaana inaan ka hadlo Abaay Maxamed Xuseenna aan fursad u helay, dad badanna aan aaminsanahay inuu wax u ahaa deegaankaygana. Anoo caruurnimaan hawl kasoo qabtay, si daacadna waan usoo qabtay, anoon musuq iyo waxaa dhex gelin oo Ilaahayna igu ogyahay, oon deegaankaygana aan si fiican si daacada ugu soo dadaalay oon soo rafaaday. Marka taasina Ilaahay baa xiliyo adag, isla markaana aan la aaminsanayn inay dumarku wax qabanayeen, laakiin madaxdii aan lasoo shaqeeyeyna madax waxay ahaayeen sharaf leh oo magac leh oo dumarkana maxay ahaydeen xurmeynaya. Kuwaasna aada iyo aad baan u mahad celinaya. Matalan waxaan soo qaadi karaa, waxaa lasii shaqeeyey madaxweynaha Maxamed Cabdi Maxamed Khadar Maxamed Macalin, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kale lasoo qabtay Cabdi Jibriil, waxaan lasoo qabtay oo kale Cabdirashiid Duulane. Marka madaxdaasna waxay ahayd madax sharaf leh bay ahaayeen. Meel kastoo joogaanba Ilaahay ha ku nabad yeelo, cimri iyo caafimaad baan Ilaahay uga baryaya. Intii kale aan lasoo shaqeeyeyna deegaanka markaan joogay baan kuleeyahay. Marka aad baan kasoo iyagana wax kasoo bartay. Aniguna saan kuu sheegay, mar kastaba waxaan Ilaahay baan iska horeysiiya, qofka Ilaahay horeysiyana weligii ma dhaco. Taasina waan arkay, imikana waan ku jiraa. Ilaahay boqorkiiba, Ilaahay boqorka ayaa mahadda iskale. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiinna waa layugu yaqaanaa, by the way.
Halkani waa Radio Ethiopia, laantiisii af Soomaaliga oo aydun ka dhagaysataan.
Haddii aan usoo gudubno wareysiga ee dhanka kale, dabcan Annagu haddaan nahay bahda laanta afka Soomaaliga, ETV, TV iyo radio dhan baan ka nahay, maxaan ku rahday, family. Allah u naxariistay aabbo wuxuu ahaa wariyihii caanka ahaa ee, maxaan ku rahday, aasaasay meesha hadda aan joogno, Radio Ethiopia, oo kadibna dhashay qaybta TV. Bal barbaarintii iyo aabbo waxyaabihii aad kaga xasuusato taariikhdiisii iyo waxyaabihii aad kasoo gaadhay ee ku aadana khibradihiisa kala duwan ee saxaafadda iyo weliba bulsho, bal faahfaahin naga sii.
Wuxuu ahaa Soomaalinimada aada ugu dheer. Xaafadeena anoo yar waxaan xasuustaa marti lagama waayi jirin, qabiil lama eego, meel kasta oo laga yimaado Maxamed Xuseen Giire haddii la yidhahdo xaafadeena waa la iman jiray. Anuu Addis Ababaan ku dhashay, af Soomaaliga ma waxaan ku bartay waxa weeyaan reer ahaan iyo xaafad ahaanba dadka aan soo dhaweynayno. Aabbahayna Ilaah u naxariisa qayb weyn buu ku lahaa afka inaan barano, afkeena hooyo inaan ku hadalno, dadkeena aan wax u qabano, markastana aan wanaag aan markastaba aan kusii dhaqaaqno, anaan xumaan iyo waxa inaan ka fikirnana aan iska ilaalino ayuu nagu waanin jiray. Marka waxaan xasuustaa markuu 3da galabnimo ayuu soo geli jiray luuqadda af Soomaaliga ee Radio Ethiopia. Marka waraqada waxaa jira uu soo qaadi jiray ee lagu qoray warkii uu soo akhrinaya, af Xabashiga lagu qoraya, af Xabashigii buu af Soomaali ku bedeliyo akhrin jiray. Marka xaafaddu markuu keeno warqadahaas qofka qaatay akhriya ayaan ka mid ahaa. Aad baan u jeclaa, haddaanan lawyer ahayn waxaan noqon lahaa baan u malaynaya wariye baan odhan jiray. Haa, marka wuxuu ahaa, Allah u naxariistay aabbahay, jaarkana aad buu u xishmadayn jiray, maxay ahaydeen, qadarin jiray. Gaal ha noqdo, muslin ha noqdo, isaga xaggiisa dhibaato kama jiraan. Annagana taasaasaan kusoo kornay. Marka jaarnimada aad buu, maxay ahaydeen, ugu fiicnaa. Hooyadana saasoo kale, ileen xaafadda marka la keeno martidu ay timaado hooyadu baa soo dhaweynaysa, soo maha? Hooyadana kaalinta ugu weyn bay ku lahayd. Marka waxaan xasuustaa dad dee aan is odhanayn moogta qabiilkooday marka hore ka fikirayaan oo ay leeyihiin bilow ayna diidaan, laakiin aabbaha Allah u naxariistee qayb walba, hadda qabiil anu ma sheegi kara, anu qabayaalada kuma maba aqaanba, laakiin dadku waxa weeyaan taasaa dhibaato ugu weyn deegaankeena ka jirta. Marka nooc walba Soomaali meel qabiil walba hadday ka yimaadaan ay Maxamed Xuseen Gire yidhaahdaan, Soomaalinimo kusoo dhaweyn jiro, xaafadda keeni jiray ilaa iyo howlahooda intu ay u dhammaanaysana ay xaafadda marti noogu noqon jireen. Annaguna aan meel kasta aanu u adeegi jirnay, hadday noqoto dhakhtar, hadday noqoto safaarad, hadday noqoto meel kasta annagaa laynoo diri jiray oo la odhan jiray raaca. Marka taasina waxay tustay in shacabka iyo dadkaaga mar kastaba lasoo dhaweeyo oo loo sii shaqeeyo, wanaaguna inuu wanaag sii dhali doonana isagaan kasoo bartay. Marka shaqadana aad ku fiicnaayo, marka dad badanna wuu bari jiray, wuu baray. Maxaa la yidhaahdaa, heesahana dad, maxaa la yidhaahdaa, wuu u qori jiray. Xaawatalan abwaana wuu ahaa, Allah u naxariista. Salawaadka nabigeena caleyhi salaatu wasalaamna aad buu qaadi.
Dabcan wax marka laga hadlayo saxaafadda iyo guud ahaanba Geeska Africa, aaba wuxuu ahaa weriyihii ugu horreeyey ee, maxaan ku rahday, warbaahinta af Soomaaliga ku hadasha, maxaan ku rahday, ay mar walba tilmaamto in tusaale iyo hormuud uu ugu ahaa. Marka qaabka, maxaan ku rahday, saxaafadda iyo uu caawin jiray, bal faahfaahin naga sii.
Marka waxaan xasuustaa Xaawatalan inuu qoray, anano iyaduna way sheegi kartaa, laakiin adu magac yaanan sheegine, laakiin abwaan inuu ahaa oo inuu u qori jiray, ha qorqori jiray, dad badanna inuu siiyeyna waan maqlay. Allahu naxariiste. Awowgeyna caan buu ahaa, by the way, Xuseen Giirena caan buu ahaa. Wuxuu u halgami jiray, maxay dahay, Soomaalida midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo qabiil iyo waxa iyadoo laga baxsan yahay inay, maxay ahayd, Soomaalidu ay mid noqoto ayuu aada u halgamay.
Halkani waa Radio Ethiopia, laantiisii af Soomaaliga oo aydun ka dhagaysataan.
Dheeraha Ugu weynaa, aada buu ugu weynaa. Marka taasna waan xasuustaa anoo caruura oo la cabsanaya bilow halkaa wax la yeelo. Markuu tago wuxuu yidhi, "Dhib male, halkaana dadkaygaa jooga, halkana dadkeena jooga, laakiin waxaa naga dhexeeya hun Etoobiyanimada iyo maxay ahaydeen wadan markay noqoto Ethiopian maxay ahaydeen first aan soo dhigi kara." Marka aabbahay wuxuu nagu koriyey mushahar yar, laakiin baraka iyo iimaan iyo wadajir iyo ayuu nagu koriyey. Marka dadka materialka amaba culayska amaba badiya ama ka fikira inuu wax yahay, ma ogtahay, kuma jirno. Marka waxaan aaminsanahay inuu qofka marka ugu horeysa dadnimadiisa inay ka horeyso wixii material, inuu gadaal ama secondary yahay, secondary inay ahaantiya inay secondary tahay. Marka isagoo oo mushaar yar nagu korinayo, gurigeena marti lagama waayi jirin. Mar kastana dadka u soo dhaweeya. Wuxuu haysta, waxaan xasuusta dharka uu haysta, xitaa hadday saddex badladood ay ka badnaadaan, wuxuu odhanaya, "Ka darbiga joogaba waxba ma xidhee, dharkan isaga siiya." Uu bixiyaa. Annagana taa uu bixin jiray, annagana taasuna baray. Marka annaga hadday sanadka iyo wixii waxaan isku gegeyno xaafad ahaan, Ilaahayna hanaga aqbale. Waxaasaan qabtay lama yidhaahdo, laakiin wax fiican buu nagaga tegay baan ujeedaa. Barbaarintaha, barbaarintiisii wanaagsan waka ha aada iyo aad bay maxaydeen annaga dadnimadeena wax weyn uu noogu taray baan ayaan sheegi karaa.
Halkani waa Radio Ethiopia, laantiisii af Soomaaliga oo aydun ka dhagaysataan.
Maxamed wuxuu ahaa qof aqoontiisa dadka kale inay ka faa'iidaystaan jecel, dhalinyarada Soomaaliyeedna dadka moogtahay soo dhaweeya, matalan ha kuwa saxaafadda inay wax ka bartaan, oo xitaa qoraallo badan oo kaga tegay baa jirta. Isla markaana wuxuu odhan jiray saxaafadoo kale mar kastaba inaad priority number one-ka aad ka dhigtaan national interestka wax walba. Ile waryuhu waxa weeyaan, ma ogtahay, afka dalkiisa ayuu ku hadlaya, national afka dalkiina inaad noqotaan. Isla markaana hadduu bukoodo uu leeyahay maalintaas inuu warku sheegay, warka inuu sheegayo kale, hadday wax kasta dhacaan kama hadhayo, wuu tegi. Waxaan xasuustaa saqbarhka marmar baa loo yeedha markay hawlo jiraan oo kale, in maxay wax la duubayo oo kale. Marka waqti muu lahay inuu yidhaahdo anaa personal issue baan leeyahay iyo kale, amaba hawl baan u baxay oo kale, ma jirto. Mar kastaba wuxuu hormuud u ahaa howluhu u qabanayay inuu maxay ahaydeen aada iyo aad weliba si passionate ayuu kasoo bixi jiray. Annagana wuxuu noo ahaa qof, ma ogtahay, na baray iyo inay hawsha mar kastaad qabanaysid meel kasto, inkastoo riyo anaan noqon, laakiin meel kastoo aan howlaha qabano inaan national interestka priorityka siino, anaan arkin sidaan kuu sheegay materialka. Wuxuu yidhaahda, "Arsaaqdu ha ku daba orodo, ha hor ordin." Marka taasi aada buu ku fiicna. Adink Cabdulaahi Xasan iyana I think iyakuna waxbay ka odhan karaan, laakiin gadaal iyo kii kusoo gaadhay weeyaan, waa isagana wax ka bartay Cabdulaahi Raabi iyo Xasan iyo Allah naxariisto. Imika way hooyday Xasan, laakiin imika xafiiska aynu joogaan aaminsanahay qaybta, I think ina Ethiopia soo maha. Marka dad badan buu maxay haydeen uu ahaa tusaalo. Waxaan xasuustaa shaqaalaha hoose, amaba darawal ha noqdo, amaba nadiifsa ha noqoto, ama secretary ha noqdaan, wuxuu markuu wax helaba dadkaas ha la xasuusto buu odhan. Ilaahay wuxuu yidhi, "Dadkii idinka hooseeya ogaada." Ya marka bisha Rabadaan oo kale, gaal ha noqdo, muslin ha noqdo, timir ha noqoto, wixii xaafadda la sameeyo wuu u qaybin jiray. Jaarkuna marka waxaan ku yidhaahdaa ciidooda markay noo keenaan, matalan haddaanan cunin xitaa ka qaabil unbuu odhan, waad iska dhegaysiinay, Ha ka nixinina oo hana odhanina ma rabno. Ha jaarku xaq weyn buu nagu leeyahay ayuu aaminsanaa. Marka I think wariyaashuna, saan kuu sheegay, inkastoo aanan dee aad aanan u ahayn xogagaal dhinacyada dee xafiiskii waxa wixii ka jiray, laakiin Xasan waa xasuustaa, Cabdilaahi Raabi waan xasuustaa inay aada iyo aad ay wada socdaan, isagana uu ahaa qof magarse waxay ka dayan karaan.
Fariinta, maxaan ku raday, aada halkan ka gudbinayso ee ku aadan ciidda, Ubax, kusoo dhowow.
Ciid mubaarak baan odhan lahaa ummadda muslimiinta oo dhan meel kastoo ay joogaan marka ugu horeysa. Ta labaadna qoyskayga, odaygayga Maxamuud Cabdilaahi Xuseen iyo caruurtayda oo dhan, hooyaday Amine Sheekh Ismaaciil, walaalaha meel kastoo joogaan, Jigjiga, Maraykan, Yaman, Addis Ababa, ummadda muslimiinta oo dhan meel kastoo joogaan waxaan odhan lahaa ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waa hagaag, daawadayaashaada qiimaha iyo qadarinta mudan lahantiinba, barnaamijka gaarka ah oo barnaamijka ciidda ee laanta afka Soomaaliga ETV oo marti khaasa ay noogu ahayd Marwo Ubax Maxamed Xuseen Giire ood wada taqaanaan. Intaas ayaanu, maxaan ku rahday, kusoo afmeeraynaa. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi ee barnaamijka idin daadiinay, dhanka, maxaan ku rahday, kaamaradana saaxiibkay Samuel ayaa, maxaan ku rahday, iga caawinay. Inta mar kalena hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
مبارك عيد.